Waraxmatullaahi barakaatu. Ummadda meesha isugu timi oo safaaraddii Itoobiya ah iyo dadka Soomaalida bulshada ahaa iyo labada dhinacba ah ay isugu yimaadeen xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee sanadka cusub ee dowladda Itoobiya, waan soo dhoweyneynaa. Waxaan salaamaynaa marka ugu horeysa safaaradda iyo istaafkeeda iyo inta ka shaqeysa. Marka ku xiga waxaan salaamaynaa dhammaan madaxda dowladda Itoobiya oo Abiy Axmed ugu horeeyo iyo madaxda Puntland oo madaxweynaha iyo wasiiradiisu ay ku xigaan baan salaameynaa dhammaan. Marka kale waxaan salaamaynaa iskaashiga fiican oo wada shaqeynta ee ka dhexeeya labada dal baan salaamaynaa, iyagana aad ugu mahad celinayna. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin xusuusinayaa inaanay jirin cadaawad cid aan la qabno Soomaali ah. Cadaawadda dadka meelahay ka naadiyaan annaga lama qabno. Wax cad baan idiin sheegayaa dadkiina meesha isugu yimi galabta oo cid walba leh, madaxdii leh, kuwii dowladda leh, kuwii degaanka leh, wasiilyadii leh. Haddii Soomaaliya burburtay, meeshii ugu horeysay waan gacan ka helnay Itoobiya ahayd. Haddii isku mar baan burburnay, iyaga dalkooda waa dhisteen, annaga waxbaa qabsan weyne, qabyaalad darteed aan waxba qabsan kari weyne. Haddaan waxba qabsan kari weynay, meeshii ugu horreysay oo shir wada jira qabqablayaashooda Soomaaliya isugu keentay, Addis Ababa isugu keentay, iyagoo qarashkooda bixinayay, iyagu ku dadaalay inay mideeyaan, go'aan fiicanna laga gaaray 96dii soo daray ahay. Halkaa waxaa lagu gaaray in madaxweyneyaal rotation ah wareega na la sameeyo, ee Boosaasana lagu qabto shirkii madaxweynaha iyo baarlamaanka lagu dhisi lahaa, in baarlamaankii Boosaaso lagu dhiso, madaxweynihiina lagu magacaabo halkaa, kabacdina dowladda ay halkaa ka kacdo ayaa lagu heshiiyey. Iyagaa sameeyey, lacagtooday ku sameeyeen. Maaha waxa inagu aynu wadnay keliya, laakiin waynu aqbalnay taladay noo soo jeediyeen, waana isku fahanay. Horta qodobkaa qabsada Boosaaso shirkii lagu dhisi lahaa marka dowladda kabacdi waa la majaraabiy, waatan Qaahira loo raray. Bacda Alqaahira maxaa dhacay? Anuu ka faalloon maayo, waayo siyaasad badan oo hadda Soomaalida ku kala duwan tahay ayaa Qaahiro jirta oo laga wadaa. Kow, marka labaad waxay ahayd qolo kasta oo waxyaaba badan bay intaasoo dhan ay naga gacan siinayeen oo dhanka militariga iyo siyaasadda wale ay naga gacan siinayeen. Marka ku xiga waxay ahayd Soomaaliya dib u qabashadeedii. Halka wataan ciidan abaabulnay, ciidan anigu hoggaaminaya halka ka baxay oo ahay Soomaalida inaan ciidan ka diyaarino, kabacdi Soomaaliya aan dib u qabanno. Awoodda yadii ciidan way suurtoobi kari weyday. Marka hore dhulki waa mari kari weynay, waana loo diiday in laamigii iyo dhulkii la mari lahaa aan maro, annagoo u soconno taageerada dowladda cusbeed inaan dhisno, ayaana loo diiday maritaankii. Waxaan ka wareegnay Itoobiya, kililka shanaad baan ka wareegnay, Galagaan sii marnay, Wardheer baan marnay, Wardheer baan Shiilaama ka aadnay, ilaa Feerfeer baan tagnay. Feerfeer markii aan dabcan inaan ka gudubno waana loo diiday. Intay qoladii degeed marka hore waaya ayagu haddana isrogeen oo habeenkii baa la soo afuufaa, habeenka la is afuufaa moogta xagga reer bay saa ku tahay, reer bay saa ku noqonaysa nimankaas maan soo gudbaa ayana la yidhi. Kabacdi dib baan meesheeda ugu noqonay, Mustaxiil baan tagnay. Mustaxiil markaan tagnay muddaan joognay, tababarkeeda baan iska sii wadanay. Haddana iyagaa markaasaan la heshiinay, Eastern Command waaxda bari ayaana korna xiriirinaysay. Waxay noqotay inaanu ka wareegno Mustaxiil, aan Qurac Joome istaagno, Qurac Joome, Ceel Cali, ilaa aan halkaa ka galno Buurweyn, iyadana inana ogeyn oo Soomaalida ku waabariisato. Nimankii waxay taagan yihiin iyagoo magac qabiil huwinaya, activitydaasoo dhan magac qabiil huwinaya, in waagu ugu baryay nimankii Buurweyn bay soo dhaafay, Iyadoo bay joogaan, Jowhar bay joogaan baa ugu xigtay. Intaasoo dhan iyagana taakuleynayay, haddana intaasoo dhan iyagana macallimiinta ka qaadanaya. Haddana hadda marka intaa ka gudbo waa soo koobkoobayahay.
Mar labaad markii Baydhabo laga noqo, markii Jowhar ka guurnay oo Shariif Xasan iyo dowladdii ay dib soo heshiiyeen, gudoomiye baarlamaanka awal marka hore mashruuc ka furay Xamar, dib ay u heshiiyeen oo Baydhabo caasimadda laga dhigay. Maxamed baa ka xumaaday, laakiin ka xumaadeen, laakiin nina maanaa baryeyn inaanu ka guuro, nabad kaga guuro. Intii marka hore aan marray baan marray ilaa Ceel Cali, ilaa Koosaar, Burca Qable, wixii jiray oo dhan. Ceel Cali baan tagnay, kabacdi Tiyeglow ayaan sii maray, Ceel Bardaan sii marnay, Xudur baan sii marnay, waxaan sii marnay Waajid baan sii degnay. Haddana Waajid baan bilo joogay, muddo badan joogay fiican, dhowr bilood. Kabacdi Baydhabaan tagnay, Baydhabo ayaan tagnay. Baydhabo markaan tagnay muddo badan baan joognay Baydhabo. Waxaa la doonaya suka ay dhifto annagii dadkii deegaanka aan ka sariiganay inaan isku dhacno, oo markaas annagaa dulqaadka u badnay. Kadib markii ay yidhaahdeen Addis Ababaan ku tukanaynaa, nimankii Shabaabkii iyo Itixaadkii iyo wax isba haystay oo ay xaaladda annagaa Addis Ababa ku tukanayna, maxaakiimtii ay yidhaahdeen, waxay noqotay markaas wax kastoo la isku dayey oo in la wada hadlo ahaa in la diiday, wax kasta in la diiday, la kari kari waayey, afgarad laga waayey. Afgarad haddii laga waayey, markaas bulshooyin badan oo marka hore bulshada rayidka la yidhaahdo ayaa waxay dabada ka wadeen, maxaan ku rahdaa, in isbeddel la sameeyo oo dowladda sayba ugu dhammaataba, intaanay dhaafinba, aysan Baydhabo dhaafinba ayaa qorshuhu ahaa la waday. Halkan inaan ku baabaana la waday. Halkan haddii la waday marka inaan ku baabaano waa suurtageli kari weyday. Marka xaaladdu soo adkaatay, marka waa soo koobayaa, marka waxaan soo koobayaa, iyaga ayaan mar walba xiriireynay, iyaga ayaa Ilaahay ka sokow suurtogeliyey dib u qabashada Soomaaliya mar labaad, Soomaaliya inay gacanta dowladda Soomaaliya ku soo noqoto, iyagana la hirgeliyey. Markii aan Soomaali gacantii iyo xooggii iyo qalabkii loo baahna laga waayey, iyagaana la hirgeliyey. Iyagaa hawsha wax ka waday ilaa, maxaan ku rahdaay, meesha ugu dambeysay gaadhay oo la Soomaali dhaafo, Buurgaabo la gaaray. Hal bil gudahood bay markaa ciidamadu ku baxeen. Waxay Soomaalida tashada isceshada, hal gaas baa ka haray. Dadka sida kale marka u dhigaya oo Itoobiya calanimada u abuuraya, dowladnimada la haysto maanta la haysto iyagaa saldhig ah, waayo awooddoodii baa waan ku qabanay iyo taayadii baan isu geysanay. Haddana markaan isu geysanay waan ku guuleysanay. Marka walaalka kow aan leenahay, iska daa Puntland ka sogo, Soomaalida maanta haddii caqli talinayo, walaalka koowaad waa Itoobiya aan leenahay. Innaga haddaan reer Puntland nahana, walaalka sii koowaad waa Itoobiya, waa Itoobiya wey. Marka waa dalkaagii. Marka si gaara baa annaga dhaamka uu noo yahay, oo dhaamka waa iyagoo gorow laga sameeye dhaam oo kaleeto ayuu maanta noo yahay. Dhaamka laga furayo, maxaan ku raday, weliba, maxaan ku raday, Abay harada Taano ayuu ka rogmadaa, webiga Abay ayuu ka rogmadaa, qaarna wuxuu rogmadaa dhanka Suudaan oo Blue Nile, Niilka ayuu ku darmadaa, qaarna xagga uu soo rogaa, usoo rogmadaa, waa webiga Abay ayuu noqdaa. Marka biyaha badan hadda commenta ka bixin maayo, ma Nile bay ka yimaadaan mise waxay ka tagaan Blue Nile? Blue Nile baa la yidhahdaa. Taariikhdu way dheer tahay, waxba ku dheeraan maayo, laakiin walaalkeen rasmiya cadaawadda hadda dadka qaar wadaan waagii bay xasuusnaayeen waaga Xayla Salaase iyo.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duuleysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaare sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaare sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.